Falimaha Rasuullada cutubka 10aad. Haddaba waxaa Kaysariya joogay nin la odhan jiray Korneliyos, oo taliye u ahaa 100 askari oo la odhan jiray ciidankii Talyaaniga. Ninkaasu nin cibaadaysan buu ahaa, oo Ilaah buuna ka cabsan jiray, isaga iyo guriguisuba. Dadkana sadaqooyin badan buu siin jiray, oo had iyo goorna Ilaah buu baryi jiray. Abbaaraha 9-ka saacadood oo maalmeed wuxuu riyo bayaan ugu arkay malaa'igtii Ilaah oo u soo gelaysa oo kule isaga, Korneliyosow. Markaasuu aad u fiiriyey isagoo cabsanaya, oo wuxuu ku yidhi, Waa maxay, Rabbiyow? Markaasay ku tidhi, Baryooyinkaaga iyo sadaqooyinkaagu waxay Ilaah hortiisa u baxeen xasuus. Haddaba waxaad niman u dirtaa Yaafa inay u soo yeedhaan Simoon kan la yidhaahdo Butros. Wuxuu marti u yahay nin Simoon la yidhaahdo oo Megdeeya oo gurigiisu ku yaal badda dhinaceeda. Oo kolkii malaa'igtii isaga la hadashay ka tagtay, wuxuu u yeedhay laba midiidin iyo askari cibaadaysan oo ka mid ah kuwa had iyo goorba u adeegi jiray. Oo markuu wax walba u sheegay ayuu wuxuu u diray Yaafa. Haddaba maalintii dambe intay safrayeen oo magaalada ku soo dhowaanayeen ayaa Butros wuxuu tegey gurigii dushiisa inuu ku tukado abbaaraha saacaddii lixaad, waana gaajooday oo wuxuu doonayey inuu wax cuno. Laakiin intay wax u diyaarinayeen ayuu riyooday. Wuxuuna arkay samada oo furantay, oo waxaa soo degayey weel sida shiraaq weyn oo kale oo afartiisa geesood loogu soo dejinayo dhulka. Oo waxaana ku jiray jinsi kasta oo xawayaan afar lugood leh, iyo waxa dhulka gurguurta iyo haadda cirka. Oo waxaa isaga u yimid cod leh, Kac, Butrosow, gowrac oo cun. Laakiin Butros wuxuu yidhi, Saas yaanay noqon, Rabbiyow, maxaa yeelay weligay ma aanu cunin wax xaaraana oo aan nadiif ahayn. Mar labaad codkii baa u yimi isagoo leh, Wixii Ilaah nadiifiyey xaaraan ha ka dhigin. Taasuna waxay dhacday 3 goor. Markiiba weelkii waa loo qaaday samada. Haddaba Butros intuu si aada ugu wareersaday riyadii uu arkay, waxay macnaheedu ahayd, bal eega, nimankii Korneliyos soo diray iyagoo mar weyddiistay gurigii Simoon ayay waxay istaageen albaabka hortiisa. Waxayna u yeedheen oo weyddiisteen in Simoon kan la yidhaahdo Butros uu meeshaas marti ku yahay iyo in kale. Oo Butros intuu riyadii ka fikirayay ayaa ruuxu wuxuu ku yidhi, Bal eeg, 3 nin baa ku raadinaysa. Haddaba kacoo hoosta tag oo raac, adoo aan shaki lahayn, maxaa yeelay anaa soo diray. Markaasaa Butros nimankii hoos ugu degey oo wuxuu ku yidhi, Bal eega, anigu waxaan ahay kaad raadinaysaan. Waa maxay sababta aad u timaadeen? Markaasay waxay ku yidhaahdeen, Korneliyos oo 100 askari u taliya oo nin xaqa Ilaahna ka cabsada oo quruunta Yuhuudda oo dhammuna wanaaggiisa u markhaati furto, waxaa u digay isaga malaa'ig quduusa inuu gurigiisa kuugu yeedho, hadallona kaa maqlo. Sidaas aawadeed ayuu gudaha ugu yeedhay oo martigeliyey. Maalintii dambe ayuu kacay oo iyagii la baxay. Walaalihii Yaafaa joogayna qaarkood ayaa raacay isagii. Maalintii dambe waxay soo galeen Kaysariya. Korneliyosna iyaguu sugayey, isagoo isugu yeedhay xigtadiisii iyo saaxiibbadii u dhowaa. Markuu Butros soo galay ayaa Korneliyos ka hor yimid, lugihiisana ku dhacay, waana caabuday. Laakiin Butros baa kiciyey oo ku yidhi, Istaag, aniga qudhayduba nin baan ahay. Oo intuu isagii la hadlayey ayuu soo galay, oo wuxuuna arkay kuwo badan oo isu yimid. Markaasuu iyaga ku yidhi, Idinka qudhiinnu waa ogtihiin inay xaaraan u tahay nin Yuhuudi ah inuu ku darmado ama u dhowaado nin quruun kale ah. Hase ahaatee Ilaah baa i tusay inaanan ninna ku sheegin nin xaaraana ama aan nadiif ahayn. Sidaas daraaddeed markii la ii yeedhay waxaan imid diidid la'aan.
Sidaas daraaddeed waxaan idin weydiinayaa sababtii aad iigu soo yeedheen. Markaasaa Korneliyos wuxuu ku yidhi, 4 maalmood oo hore saacaddan oo kale ayaan joogay anoo gurigayga saacaddii sagaalaad ku tukanaya. Oo baleeg waxa i hor istaagay nin qaba dhar dhalaalaya, oo wuxuu yidhi, Korneliyosow, baryadaadii waa la maqlay, sadaqooyinkaagiina Ilaah hortiisa waa laga xasuustay. Sidaas darteed Yaafaha cid u dir oo u yeedho Simoon kan Butros la yidhaahdo. Wuxuu marti u yahay guriga Simoon Magdeeye oo badda dhinaceeda yaal. Sidaas darteed markiiba cid baan kuu soo diray, oo si wanaagsan baadna u samaysay inaad timid. Haddaba sidaa darteed dhammaantayo halkan waa wada joognaa Ilaah hortiisa, inaannu maqalno waxyaalihii Rabbigu kugu amray oo dhan. Markaasaa Butros afkiisa kala qaaday oo wuxuu yidhi, runtii waxaan garanayaa Ilaah inuusan dadka u kala eexan, laakiin kii kastoo Ilaah ka cabsada xaqnimadana sameeya, quruun kastaba ha ku jiree, Ilaah waa aqbalaa. Ereygii ayuu u soo diray reer binu Israa'iil, isagoo ku wacdinaya nabad xagga Ciise Masiix. Isagu waa wax walba Rabbigood. Idinka qudhiinnu waa taqaanin ereygaas lagu faafiyey Yuhuudiya oo dhan oo laga soo bilaabay Galili, baabtiiskii Yooxana ku wacdiyey dabadeed, iyo siduu Ilaah Ciisaha reer Naasareed ku subkay Ruuxa Quduuska iyo xoogga. Isagu waa wareegi jiray, wanaagna wuu fali jiray, oo wuxuu bogsiin jiray kuwii Ibliisku caddibay oo dhan, maxaa yeelay Ilaah baa la jiray isagii. Annagu markhaatayaal baannu ka nahay waxyaalihii oo dhan oo uu ku sameeyey waddanka Yuhuudiya iyo Yeruusaalem labadaba. Isaguna waa kii ay dileen markay geedkii ka soo deldeleen. Isaga Ilaah baa maalintii saddexaad sare kiciyey oo bayaan u muujiyey. Uma muujin dadka oo dhan, laakiin wuxuu u muujiyey markhaatiyaashii Ilaah hore u doortay, xataa annaga oo isaga wax la cunnay oo la cabnay markuu kuwii dhintay ka soo sare kacay dabadeed. Wuxuu nagu amray inaannu dadka wacdino, aanuna markhaati u furno inuu kanu yahay kii Ilaah ka dhigay xaakinka kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Isaga nebiyada oo dhan ayaa u markhaati fura in mid kastoo isaga rumaystaa uu magaciisa ku helo dembidhaafka. Intii Butros ku hadlayay hadalladaas ayaa Ruuxa Quduuska ku soo degay kuwii ereyga maqlay oo dhan, oo kuwii ka mid ahaa kuwii gudnaa oo rumaystay. Iyagoo ahaa intii Butros la timi way wada yaabeen, maxaa yeelay xataa dadka aan Yuhuudda ahayn ayaa lagu shubay hadiyadda Ruuxa Quduuska, waayo waxay maqleen iyagoo afaf ku hadlaya oo Ilaah weynaynaya. Markaasaa Butros u jawaabay oo ku yidhi, ma nin baa biyaha diidi kara si aan loogu baabtiisin kuwaas oo ah kuwa Ruuxa Quduuska helay, sidaannu annaguna u helnay? Markaasuu ku amray in lagu baabtiiso magaca Ciise Masiix. Kolkaasay ka baryeen inuu dhowr maalmood la joogo.